Wararka ugu dambeeya ee aanu ka helayno magaalada Boosaaso ayaa waxay sheegayaan in tirinta hubkii saarnaa markabkii ay ciidamada badda ee Puntland qabsadeen ay soo dhammaystirmatay, isagoo ku xidhan dekedda Boosaaso ee maamul goboleedka Puntland. Wararku waxa ay sheegeen in gaadiidka halkaasi saaran ee gaadiidka waaweyn ee dagaalka ah ay yihiin 16 xabadood, sidoo kalena ay saaran yihiin lix konteenar oo iyaguna hubka qoryaha akeega iyo BKM-yadu ay ka buuxaan. Sidoo kale gawaadhida 16-ka dhexdooda ay rasaas iyo bambooyin iyo wax kasta oo hub ahaan loo isticmaalo oo yaryari ay ka buuxaan. Intaa ayaa iminka la caddeeyey. Hubka fudud wuxuu ku jiraa lix konteenar isaguna, sida ay sheegeen, iyo 16-ka gaadhi ee waaweyn oo iyaga dhexdooda laftooda ay sii raran tahay oo hub yaryar uu saaran yahay. Waxa ay xukuumadda Puntland ee maamul goboleedka Puntland soo saartay war ah, sida ay sheegayso, in si cad uu Turkigu u qiran waayey sheegashada hubkan, wax dambe oo xidhiidha oo ay safaaradda ee Turkigu la soo samaysay ee maamulka Puntlandna aanay jirin. Sidaasi darteed waxa ay kaloo sheegeen in ay jiraan xidhiidho waddamada reer galbeedka ah sida Maraykan iyo waddamada reer Yurub oo iyaguna Puntland la soo xidhiidhay. Hubkan oo ugu dambayntii loo aqoonsaday in uu ahaa hub sharci darro ah oo tahriib ah, waxa uu xilligan ku jiraa gacanta maamul goboleedka Puntland, waxaana ay u badan tahay, sida ay iminka wararka ugu dambeeya sheegayaan, maadaama ay wax caddayma-aana dowladda Turkigu u weyday oo ay ku qirato sheegashada hubkan, sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya iyaduna ay ka warwareegayso, balse ay Puntland ku sheegtay inay marinbadeedka caalamiga ah u fadhiisatay ee maraakiibta caalamka. Intaa waxaan ahayn oo ay xukuumadda Muqdisho iyaduna soo saartay ma jirto. Turkiguna sida la sheegay waa uu ka warwareegay inuu hubkan sheegto. Caalamkuna wakhtigan hubkaa waxa uu aqoonsaday hub si sharci darro ah oo tahriib ah ku marayey halkaasi. Sidaasi darteed xukuumadda iminka gacanta ku haysa ayaa wakhtigan waxaa la qiimeynayaa, sida la sheegay oo waddamada caalamku ay qiimeynayaan, inay tahay xukuumad hubkani uu gacanteeda geli karo oo maamul adag oo ammaanahi uu ka jiro, taasoo looga warwar qabo hubkana inuu mar kale bulshada dhex galo, sidoo kalena uu u gacan galo kooxaha ee argagixisada ah. Marka waxaa iminka lagu jiraa qiimeyntii ugu dambeysay in maamul goboleedka Puntland uu noqon karo mid hanan kara hubkani uu gacantiisa geli karo oo dowlad ahaan u isticmaali kara, gacan dowladeedoo lagu aaminana u geli karo. Wararka iyaguna sida gaarka ah Boosaaso, dekedda Boosaaso nooga soo gaadhaya ayaa waxay sheegayaan in mar dhow la bilaabi doonaba oo caawa ah rogista hubka, taasoo aan weli xagga maamulka Puntland wax cad ka soo saarin inay hubka dejinayaan, balse ilaa iminka xogta ay bixiyeen ay tahay in hubkiina tiristiisii dhammaystirkiisi uu soo dhammaaday, inta uu yahayna iminka la rajistar gareeyey, sidoo kalena aan si cad dowladda Turkiga u sheeganin, safaaradda Turkiguna aanay wax xidhiidhahoo dambe la soo samaynin maamul goboleedka Puntland. Waa sida hadalka u dhigeen. Balse dadka shacabka ah ee ka agdhow dekedda Boosaaso ayaa waxay sheegayaan in la gudagelayo dejinta hubka oo ay ka heleen wararka gudaha dekedda Boosaaso. Waxa aynu sugnaaba waxa weeyaan Puntland oo hubkan gacanta ku dhigta sida ay u eg tahay, ama adduunka oo ka taliya wixii laga yeeli lahaa, maadaama dowladda Turkiguna ay qiran weydeen lahaanshaha iyo sheegashada hubkan, xukuumaddii ee Muqdisho ee uu sida qarsoodiga ugu socdayna ay ka warwareegtay inay si cad u sheegato. Halkaa ayaa xaalku marayaa iminka.
Hubkiina waxa uu ku jiraa gacanta maamul goboleedka Puntland. Tiradiisii iyo tayadiisii inta uu yahayna waa la dhammaystiray, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Wakhtiganna in la rogo oo markabka laga rogo ayaa la filayaa. Wixii warahe ka soo kordha, daawadayaal, arrintan hubka ee ku jirta gacanta maamul goboleedka Puntland, muranka badanna dhalisay, waxa ay ku soo biyo shubatay uun iminka in aanay inuu si sharci darro ah halkaasi ku maraayey, cid qirato oo sheegatana lala yahay. Sidaas darteed xalka iyo habka ugu fudud ee Puntland ay ku sharciyeysan karto ayuunbay wakhtigan ku hawshaysan tahay.